Ayaa waxa uu ku baxay in fanaanada Farxiyo Kabayare oo show ku dhigasay Muqdisho ay showgii imaan weyday markii ay aragtay in dad yari ay meeshii joogaan. Baaritaan dheer oo aanu samaynay, sirdoonka xerta shiikhu ay sameeyeen oo aan muddo wadnay, waxaanu ogaanay sababtii fanaanada Farxiyo Kabayare ay showgaa u imaan weyday iyo wixii dhacay. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Fanaanada Farxiyo Kabayare waxa ay ka badbaaday isku day dil, in la dilo, isku day dil ayay ka badbaaday. Khaladka ay fanaanada Farxiyo Kabayare samaysay waxay ahayd markii ay tagtay magaalada Muqdisho. Waa horaan idinku sheega, waxaan idin dhahay bahdii ka carare cidlo ayaa bahal ku cunaa. Beesha ay fanaanada Farxiyo Kabayare ka dhalatay ee Karinle Hawiye, curadka Hawiye, Kibir Jabshe, waa dadka ugu maalka badan, ugu hubka badan, ugu dad badan ee deegaan ahaan Muqdisho degan marka la yidhaha beelaha Hawiye. Waa dadka ugu laandheeraysan. Taas anaa markhaati codka ah. Farxiya waxa ay samaysay intay tolkeed ka leexatay oo weliba arrin kale aan idiin soo wadaa, weliba wiilashii soo dhoweyn lahaa ee meesha fiican u qabta, hoteelada ugu waaweyn bay Karinla ku leeyihiin magaalada Muqdisho, wiilashii soo dhoweyn lahaa ee meesha fiican u qabtay intay ka leexatay ayay qoladii Habargidir ay madaxa saartay. Hani Sharaf iyo Xamdi Bilan, Cabdalla Boor iyo qaar kaloo badan ayaa soo dhoweeyey. Markii meeshii yarayd, hoteelkii yaraa loo kireeyey meel amnigeedu aanu fiicnayn, tolkeedna waxay u qabteen meel amnigeedu fiican yahay. Farxiya waxay ka war heshay shirqool ay dhigeen Hani Sharaf iyo Xamdi Bilan oo rabay in Farxiyo la dilo ama meeshaba la qarxiyo. Waxay ku soo celceliyeen markay Farxiya meeshii timi, orodo gal, niman aan la garanayn haybtooda, cid alle iyo ciday yihiin aan la garanayn, oo u soo diyaar garoobay inay Farxiyo Kabayare dilaan ayaa goobta joogay. Farxiyo waa gabar Majeerteen dhaleen oo siyaasiyada ee turbay yara ciyaarta, waana gabar Karinla Kibir Jabshaye. Waxay tiri inigu gala gala iyo geli mayno, arrinta jabxay ku noqota. Hani Sharaf iyo Xamdi Bilan waxa ay ku damceen inay ku dirqiyaan Farxiyo Kabayare in ay gasho hoolka, saana lagu khaarajiyo. Markii ay Farxiyo shakigii uu soo galay ay aragtay niman wejigoodu aanu fiicnayn, sa ay u fiirisay, waxay tiri idinku gala. Waxaa la yidhi maya, adigoo naga horeeya, maya maya, jek ajaabay tiri Farxiyo Muqdishaan galayaabay tiri, adigooba caqlaad leedahay, carab maxaa dhaama, waa isa sii daysa, waa baxa. Halkaas waxaa ku baaqday oo Ilaahay baajiyey in gabadhaa fanaanada ee American citizenka ee Karinle Kibir Jabshe ka dhalatay in la dilo, ee caanka caanku dhalaya, ee hooyadeena reer Puntland tahay. Maasha Allah, Ilahay baa badbaadiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kabacdi waxaa dhacday, lama garanayo waxaa ku kalifay in dilka noocaasa ay abaabulaan gabdhahaas kasoo jeeday beesha Habargidir. Ma garanano wax ku kalifay. Arrin aad iyo aad looga naxabay ahayd run ahaantii. Ilaahay baana badbaadiyey, teeduna waa laabnay, Ilahay baana mahad iska leh. Okay, waxaa dhacday weerar kale oo Farxiyo Kabayare ku dhacay. Dadku waxay isku khaldayaan wiilka kabta ku weeraray Farxiyo Kabayare, kabta ku weeraray sidii George Bush loogu weeraray kabta yuu ahaa. Dadku waxay leeyihiin waxa weeyaan dadkii rabay inay dilaan, ma ahayn. Waxaa dhacday markii badda Soomaaliyeed isaga mid halkan oo la yidhi oday Habar Jeclo Cali Barre la yidhaahdaa qabi jiray ayaan baloo ku dhufanayaa. Ilma adeerayaalo, isuga, Ilaah baan isku dhaafsheego. Cunugaayaan aad baa looga maalinood isagoo Al-Shabaab taageeraya, aad baan qoraal weyn baan hayaa, isuga, balood baan saarayaa, naclada ku dhacday qoolu meeshan kuma jiraayaan, isug.
Aawa saa naclad baa hooyadii ku taalle. Waxaa dhacday Farxiyo Kaba Yare markii la damcay, markii badda Soomaaliyeed la bixiyey, ayaa dadka reer Muqdisho waxa ay mudaxaraad aad u weyn ay ku dhigeen degmada Taleex. Dad aad u badan, weliba ugu badan beesha ay ka soo jeedo ee Karanle Hawiye ay ka soo jeedo, ayaa meeshii yimi. Farxiya janis bay heshay guddoomiyihii degmada oo Zaydin waa kusalaam, guddoomiyihii degmada Taleex oo ah in adeerkeed oo si u takeer garaynaya aad arki doontaan ayaa soo kaxiyey. Janis bay heshay ay dad badan oo Soomaaliyeed ugu heesi karta bacdamaa arrin xuni ay ka dhacday xafladeedii, iyadoo markaa Farxiya rabtay inay ku kafargarayso halkan show caalamiga ku qabto. Ummadan baa isku soo baxday. Taasina waa siyaasad lafteeda. Bartii markay timi, wiilka Farxiyo kabta ku weeraray wuxuu ahaa wiil Karinla ah oo ka mid ahaa dhallinyaradii soo dhoweynta u diyaariyey, qarashkuna ka galay, tigadhadana markii dambe goostay, oo ka caraysnaa in $15 oo muddo ay ururinayeen uu ururinayey, waktina uu geliyey inuu inaadeertu soo dhoweeyey ay u goysay oo dad kale ka raacday. Wiilkaasaa qaaday, kabuu ku weerar sidii George Bush markii lagu weeraray kabta. Okay, arrintaas markay dhacday, fanaanada Farxiyo Kabayare waxay ahayd inay ka aamusto oo ayna haba yareeto wiilkii eedada u tahay wax kab ah ayna ku weerarin una jawaabin. Waa kan, ila daawada, ila daawada insha Allah. Okay, suga. Farxiyo wiilkii kabta ayaa ku weerartay. Ninka Farxiyo gacanta ku haya oo ag taagan oo aadka u dhowraya waxa weeyaan, ii sheeg, waxa weeye, suga, suga, waxa weeye waa guddoomiyihii degmada Taleex oo aad u ilaalinaya in adeerkeed. Ila daawada. Horta arrintaasi sidaasay ku dhacday. Dadku waa inay kala saaraan. Wiilka Farxiya kabta ku weeraray wuxuu ahaa wiil doonayay inay dilaan, muusan ahayn. Arrintaa kala saara insha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Arrintu saasay u dhacday, laakiin guddoomiyaha degmada Taleex oo in adeerkeedii aad iyo aad buu ilaalinayey, uguna duubnaa. Run ahaantii Farxiya horta taariikho badan ayay qortay oo rekorka jabisay. Waxay noqotay qofkii labaad ee public figure ama mas-uul, yani iyadu fanaanada ah. Madaxweyne Bush saad ogeedeen kabbaa lagu weeraray, kabbaa lagu weeraray madaxweyne Bush isagoo khudbaynaya, madaxweyne waddanka Maraykanka. Farxiyana waxay noqotay fanaanadii Soomaaliyeed ee ugu horreysa Afrikaana ee kab lagu weeraro iyada oo meel ka haysata. Ta labaad, Farxiya waxay jabisay record ah inay noqotay fanaanadii ugu horreysay caalamka ee showgeedii ka cararta. Marna waxay noqotay fanaanadii ugu horreysay iyadoo magaaladeedii tagtay inay show ku dhigatay ka badbaaday isku daydil. Marka waa idin wada salaamayaa dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Xerta shiikha ugu imaada Runcad, aad iyo aad kaliya laab.